Dadka dhallinyartaa loogu celceliyo, war acmaashan lagu ciyaarayo iyo wakhtigan maanta lagu dheelayaa, war wakhtigu waa gaaban yahay. Wakhti maqaaxi lala fadhiisto oo dardasha la galo ma hayno, wakhti la dilo ma hayno, wakhti la dayaco ma hayno. Wakhtigu aad buu u gaaban yahay ummaddan. Oo wakhtigeenna waxana raaci doona wallaahi ma aha inta jeer een movie daawannay maaha, inta jeer een kubad ciyaarnay maaha, inta jeer een basketball ciyaarnay maaha, inta jeer een social media daawannay maaha, inta jeeree kuwa waalwaalan ee wax u dhiman yihiinee ka buuxa social mediaha aan dhegaysanna maaha. Ilaa annagu Soomaali haddaan nahay dadka waalwaalan baan dhegaysanaa, dadka fayow ma dhegaysanno. Nin aan waxba ahayn oo saaqid ah, waa saaqid ba iyo ta midna maaha, ayaa waxa uu leeyahay 1 milyan oo followers buu leeyahay. Rag baa, dad baa dhegaysanaya, dad baa u sameeyey suuqa. Markaad dhegaysatidna ninkani muxuu ka hadlayaa, markiiba waxaad gelin liiska dadka majaaniinta inuu yahay, nin waal inuu yahay. Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin. Ayuha alikhwa, waxaynu ku guda jirnaa maalmihii aadka u fadliga badnaa oo ah 10kii ugu horreeyey Dilxija. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan waa u naxariistay, nicmooyin fara badan baa uu siiyey ummaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigeeda waxa uu ka dhigay markii hore cumri aad u qasiira oo aad u gaaban buu Ilahay ka dhigay ummaddan. Ummadihii horaa naga cumri dheeraa, cumrigeennu aad buu u gaaban yahay. Noloshoo dhan waxa nolosheenna oo dhani waa saddex labaatanaad wey qofki Ilahay cumri uu siiyo. Saddexdaa labaatanaadna 20 iyo 20 iyo 20 waxaad ku xisaabtantaa inta badanka ah waa 40-kaa hore weeye. Wixii aad soo qabsatay baad haysataa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala cumri ku siiyo. Amaa maa bacda 60 fa anta calaa washaki almowt, lianna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam qaal: acmaaru hadihi alumma bayna 60 wa 70. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jisha gacanta ku haya dadka. Ilahay cumriga qaad waa u dheeraysiiyaa, laakiin sunno waxaa jirta aan laga boodi karin. Inta qofku intuu xoog leeyahay uu wax qabsadaa waa xaqaa'iq la rabo in la fahmo oo dadka dhallinyartaa loogu celceliyo, war acmaashan lagu ciyaarayo iyo wakhtigan maanta lagu dheelayaa, war wakhtigu waa gaaban yahay. Wakhti maqaaxi lala fadhiisto oo dardasha la galo ma hayno, wakhti la dilo ma hayno, wakhti la dayaco ma hayno. Wakhtigu aad buu u gaaban yahay ummaddan. Si sibiqaad u soconi, bal masaajidka sidaa u fiir, waxa dhalinyar buuxda hadda. Aawi dadkii waaweynaa? Miyay dhoofeen? May dhoofina, way socdeena, way tegeen. Halkaas suglay waa kuwa ku aasana ka wada buuxa. Soo saas ma aha. Ilaahay ummaddan markuu cumrigeedii markaa sidaa u gaabiyey, Ilaahay tacwiidaad buu siiyey, waxbuu ugu beddelay gaabnidii. Ayaamo barakaysan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey oo markaa ajar fara badan aynu ka helayno. Qofkii uu noqonaayaba qof markaa muddo badan noolaa marka la fiiriyo xagga acmaasha saalixaadka. Laakiin waxaa nasiib darro ah qofka aan fursadaa ka faa'iiday, cumrigiisuna uu gaaban yahay, fursadaha yaree maantana soo marayana ka faa'iidaysan waaye, fursado kaloo adduunyo uun maanta raadinaya. Ilan maanta waxaa la yidhaahdo alfursa ama jaaniska, waxa maanta la dhaho, qof haddaad maanta fursad baan kuu hayaa tida kaalan isla fadhiisanne, waxa ugu horraysa maskaxdiisa ku soo dhacaya maxay tahay? Wuxuu moodayaa inaad u haysid shaqo wanaagsan oo adduunyan la xidhiidha ama meel waxoogaa ah laga rirridanayo inaad u haysid, laakiin fursad kale inaad ma moodaayo, laanna quluubteennii oo dhan iyo quluub dadkoo dhan maanta waxa ka buuxsamay maadiyaadkaasa ka buuxsamay. Waxa qurahaatee sifayn karaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Marka ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala tacwiidaadkan uu siiyey waxaa ka mid ah ayaaman hadda aan ku jirno ee cashru Dilxija, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadka iyo wanaagga Ilaahay aad uu u jecel yahay in la sameeyo. Waxaana ku jira yowmulcarafa ayaa ku jira. Yowmulcarafa oo qofkii sooma, Ilaahay subxaana wa tacaala uu soonkaas qofkii Allah uu ka aqbalo waxa uu ku tirtiraa oo lagaga tirtiraya dunuubtii sanadii hore iyo midda soo socotaba waa lagaga tirtiraya. Ilaahay waxa uuna siiyey bishii Ramadaan uu xasanaadka lama laabo, Leylatulqadri baa la dhex dhigay haddana, soo arki maysid. Ilaahay subxaana ummaddan waxau ku manaystay khayraad fara badan. Shuwaalkii baa ka mid ah oo qofkii lixdaas soomaa uu ka dhigan yahay qof sanad soomay oo kale uu ka dhigan yahay. Marka fursadaha noocaasi markay ina soo maraan, ma aha inaad shaqadaada iska daysid, ma aha inaad wax kala joojisid. Imisaan wakhti ku lumidnaa waxyaaba maala yacni waqti nagaga dhammaadeen oo acmaasheedii ay ku dhammaadeen. Bal sanadku markuu dhammaado, bal isweydii maxaad qabatay.
Qolooyinkan gaaladaabaa markuu sanadku dhammaado aad bay u dalbaadegaan. Markaasaa buug yaryarna way wataan. Markaasa waxay qoraan sanadku markuu dhammaanayo buug waxbay wada qorqorayaan. Maxaad qoraysaa haddaad tidhaahdid, wuxuu new commitment baan qorayaa, wax new commitment waxaan qorayaa, wax ballan cusub oon la galaayo naftayda iyo, ma garanaysaa, Ilaahay inaanan waqtiga dambe aan dayacin. Waqtigooda aad bay u ilaashadaan, laakiin de waxyaabaha aanan Ilaahay u dhaweynin bay ku lumiyaan. Soo arki maysid ayaan samaynayaa. Wax yar baa laakiin ka sameeya waxaasoo kanaas wax badan bay qortaan. Annaka muslimiin ahaan baa waxaa laynooga baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ballantii aan la galnay inaynu mar kasta jadiidinno oo wakhtigeenna aynu ka faa'iidaysanno oo wakhtigeenna waxna raaci doona. Wallaahi ma aha inta jeer een movie daawannay maaha, inta jeereen kubad ciyaarnay maaha, inta jeereen basketball ciyaarnay maaha, inta jeereen social media daawanay maaha, inta jeeree kuwa waalwaalan ee wax u dhiman yihiinee ka buuxa social mediaha aan dhegaysanna maaha. Ilaa annagu Soomaali haddaan nahay dadka waalwaalan baan dhegaysanaa, dadka fayow ma dhegaysano. Nin aan waxba ahayn oo saaqid ah, waa saaqid ba iyo ta midna maaha, ayaa waxa uu leeyahay 1 milyan oo followers buu leeyahay. Rag baa, dad baa dhegaysanaya, dad baa u sameeyey suuqa. Markaad dhegaysatidna ninkani muxuu ka hadlayaa, markiiba waxaad gelin liiska dadka majaaniinta inuu yahay, nin waalan inuu yahay. Marka dadka waalwaalan baan dhegaysanaa, dadka fayow ma dhegaysano. Nin fayoobi hadduu hadlo dee dhegaysan mayno. Qoladoo culammada fiiri muxaadaraadkooda social media ku jira, waxaa dhegaysanaya 20,000, 15,000, waxaasaa ayaa muxaadaraad ku dhegaysanaya. Laakiin ninku hadduu ka hadlayo cawrada dumarka iyo siday u qaawan yihiin iyo waxay yihiin, quluubtiibaa dhammaato, waxba ayna ku jirin. Quluubtu markay baaba'do maxay raadsataa? Dee baaba iyo qurun unbay raadsataa. Wax caafimaad qabiyo wax wanaagsan midna ma raadsato. Soo arki maysid? Marka ayuha alikhwa, waxaa laynooga baahan yahay in aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonno, inaynu quluubteenna jadiidinno, iimaankeenna inaynu jadiidinno, fursadahan maanta aan haysanno in aynu ka faa'iidaysanno, inaynu iskaga fogaanno gaar ahaan maalmahan waxyaabaha social mediaha balaadaa ku jira inaan ka fogaanno. Carruurteenna in aynu tarbiyeyno oon ku tarbiyeyno inay Ilaahay ka cabsadaan. Carruurtaada kagama joojin kartid waxyaabaha social media la xidhiidha, war iska daa iyo waan ku garaaci iyo telefoonka keen, waxaa khuraafaad baa la yidhaahdaa. Carruur waxaa kaga joojin kari maysid, waan ku garaaci iyo telefoon. Waxaad kaga joojin kartaa ilmahaaga inaad tarbiyeysid oo gurigaa markuu galo uu kelidaa ogolo Ilahay inuu ka cabsado, uu yidhahdo Ilahay baan ka cabsanay. Waxaa haddana taa haddaad ku guulaysan weyday iska sabir. Markaa digdig iyo waxba waan garaaci iyo telefoon baan ka qaadi, waxaasi wax soconaya maaha. Meel kasta telefoon baa yaalla, meel kastana waa ka gali karaa, meel kasta internet baa ku waxaysan. Carruurta ha la tarbiyadeeyo, weliba gaar ahaan aabbayaasha. Annaga carruurta ma tarbiyeyno, hooyooyin baan ku sii daynaa. Hooyooyinkuna cuntay u kariyaan, khayr Allaha siiyo, dharkana way u maydhaan, laakiin aabbayaashu doorkoodii way gabeen, warba kama hayaan. Nin macallina waxa ugu lahaa ilmahu, macallimiinta badankoodu meel ay qur-aanka marayaan xitaa war kama hayaan, meel ay socdaan war kama hayaan. Ninkii waxaa laga yaabaa jiska shanaad socda, aabbihii waxaa laga yaabaa inuu haysto alamtara miyuu socdaa horta, ilmahaygu inuu yidhahdo alamtara muu socdaa, warba kama hayo. Adduun wax ka socda, iskuulka meel wuxuu keeno iyo wuxuu ka warhayaa ma jirto. Xafladaha marka la isku yimaado dumar baa saa u dhooban, raggu waa yar yihiin. Waar carruurtiinnu waa masracadiinnii weeye, waa mustaqbalkiinnii weeye. Qofku markuu weynaado waxa uu jecel yahay inuu arko carruurtiisiiyo ku indhadoogsado. Waxa lagu indhadoogsadaana waa carruur Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaysa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado oo fursadahan maantaan hayno iyo maalmahan barakaysan haysanno Ilaahay gamcaha loo daagto, Allah ha la baryo carruurta inuu noo islaaxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la baryo Ilahay subxaa diinta inuu noo xoojiyo. Qof kastaas ma garanaysa inuu weydiisto wax Allah waxa uu jecel yahay. Marka waxaan kaga faa'iidaysanaynaa maalmahan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, tooba nasuuxa inaan samayno, inaan toobad keenno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada uu naga aqbalo. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay toobada in liibaanta aakhiro iyo midka adduunya ay ku jirto. Watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun baa Ilahay subxaanahu wa tacala u yidhi. Mu'miniintii Ilaahay u toobad keena si aad u liibaantaan. Waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa qofku juhdi fara badan iyo dadaal fara badan inuu bixiyo maalmaha inuu bixiyo. Qofkii shay ku dadaala Ilaahay shaygaa waa u fudaydiyaa. Haddaad noqotid qof daacada oo dadaalaya oo juhdi la imanaya, Ilaahay waa kuu kaalmayni. Waa ballan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaaday. Ilahay waxa waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwii ku dadaalayay jidadka iyaga baa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi waanu u fududaynaynaa baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuuninaynaa jidadkayaga, macnaa waxaanu u fududaynaynaa baa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi qofkaasi waxa uu rabo. Maadaama aad la timiday ijtihaad iyo jihaad aad la timiday, Ilaahay waa kuu fudaydinaya. Xataa dadka bini'aadanka maxaad Allah u malaynay? Macallimiinta markay wax dhigayaan ardayga dadaalaya ee ordaaya ee cararaaya, Waxbay iska siiyaan ugu dambaynta, xataa hadduuna waxba keenin ninka maadaama uu dadaalayay waxbaa la iska siiyaa. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qadin maayo, bal Allah subxaanahu wa tacaala waa kuu ziyaadini. Soo arki mays, adigu dadaal la kaalay, laakiin hadduuna dadaal jirin dee say wax kugu hagaagayaan. Arrinta saddexaad een kaga faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala qofkii soomi karaa maalmaha inuu soomo insha Allahu tacaala. Qofkii aan wada soomi karinna maalinta Carafada, maalinta sagaalaad yayna ku seegin insha Allahu tacaala. Waa maalinta Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qofka u dhaafaya dembigiisa sanadkii hore iyo sanadka dambe soo socda intaba Allah subxaana wa tacala waa u dhaafaya. Waa fursad aad u qaaliya oo la rabo qofku inuu ka faa'iidaysto. Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a waar salaada inaynu ku dadaalno, salaada awqaadeeda iyo arkaanteeda iyo axkaamteeda inaan juhdi badan ku bixinno, oon salaada axkaamteeda jadiidinno, oo jamaacada aynu soo xaadirno. Badanaa masaajidda, inkastoo masaajidkeennana ay isku mid yihiin uun jamaacaadka subaxii, waan tiriyaa had iyo jeer, subaxii hal saf baa naga maqan. Badanaa afar saf baan nahay oon u badan nahay ama shan saf, subaxiin hal saf baa naga maqan sida badankaa. Marka waan wanaagsannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin halkaa saf inay yimaadiinna aad bay wanaagsanayd. Halkaas safee subaxii maqan inay soo xaadiraan, laanna meelahan aad ku wada jirtiin in la soo xaadiro weeye. Marka salaada subax iyo salaadaha kale jamaacada in la soo xaadiro, salaada nawaafishan in aad loo fara badsado. Maxaa Rasuulku sala Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi xadiisu qudsigii: addoonku kama zuulo inuu nawaafisha badsado, uu salaada tukado, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado. Ilaahay baa ku jeclaanaya. Markuu Ilaahay ku jeclaadana waxbaad noqonaysaa wax macyadii Ilaahay baa macaaga noqonaysa, samcigii Ilaahay wax ku maqlaayay baad noqonaysaa. Yacni Ilaahay baa yakuunu macak, Ilahay baa macaaga noqonaya, macyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kula saaxiibaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala salaad badan ha loo tukado, nawaafisha ha loola yimaado, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jeclaado. Waxyaabahan kaga faaidaysanayna waxaa ka mid ah ayaamahan hadda hadhay inaan tahliisha iyo taxmiidda iyo takbiirta aan aad u farabadsanno. Maxaa Rasuulku sala Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: maalmahani waa maalmo aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay in camal saalixa la sameeyo. Farabadiya baa Rasuulku yidhi taxmiidda, alxamdu lilaah, Allahu akbar, takbiirta iyo tahliisha aad u farabadiya baa Rasul sal Allahu alayh wasalam. Maxay kaa dhibaysaa? Xafiiskaaga markaad joogtid, baabuurkaaga markaad la socotid, taxmiidda iyo iska farabadso. Sheeko fara badan oo lagu sheekeeyaa meel weyn ku gaadhsiin mayso insha Allahu tacaala. Waxyaabahan kaga faa'iidaysanayna waxaa ka mid sadaqada in la bixiyo. Dad fara badan oo masaakiina jira, jeebka wax iska geli, wax iska sadaqadayso insha Allahu tacaala, ama ha yaraato ama ha badnaato, wixii insha Allah aad awoodi karaysid. Ayuha alikhwa, waxyaabahan kaga faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah acmaasha saalixaadkaa oo dhan, hadday noqoto Ilaahay oo la xuso, xus badan la xuso, hadday noqoto Qur-aanka oo la akhriyo, aada loo akhriyo, hadday noqoto dadka oo islaax laga dhex sameeyo. Hadday laba qof oo is haysti jireen maalmahan, war islaax ka dhex sameeya, camal wanaagsan Ilahay loogu dhawaado weeye. Salaamatu sadr, laabtaada nadiif ka dhig maalmahan aadka u barakaysan. Sideed u cibaadaysan kari qalbiga haddaad qof muslima wax ugu haysid? Waar siduu u cibaadaysanayaa qof muslima qalbiga wax ugu haya maalmahan barakaysan? Sideedse Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaysa inuu ku cafiyo adoo qof walaalkaayo muslina qalbiga wax ugu haya oo xajinaya? Qofkaasina waxba laga yaabaa masaajidka inuu kaga tukanayo. Miyaad jebin kari lahday kibirka shaydaanka inaad qofkaa iska cafisid oo salaantid oo salaamu calaykum ku tidhaahdid? Waxba ha la saaxiibin haddaad rabtid. Dadku qasab maaha inay saaxiibaan, laakiin dadku waxa inay iscafiyaan wey, ay qalbigeena waxba iskugu haynin. Cibaadadaadii u wanaagsan tahay, caafimaadkaagii u wanaagsan tahay, si wanaagsanna waad u seexani. Marka salaamatu sadr waxay ka mid tahay qalbigaaga ood nadiif ka dhigto, dadka muslimiinta uga dhigtid, waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ayay ka mid tahay. Aqulu qawli hada wastaqfir Allah walakum walisaa'ir almuslimiin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والملحدين، أعداءك أعداء الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.